Maanta noo qabsoomay shirkii ugu horeeyey kulankii guddiga joogtada golaha aqalka sare. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2022. Shirka kulankiisa wuxuu daaranaa qorshe howleedkii guddiyada ay soo diyaariyeen, kala fadhiga koowaad oo gabagaba ah iyo kala fadhiga labaad oo noo bilaabanaya haddii Ilaa yiraaho markii aan kasoo noqono fasaxa. Marka waxaa la isla gorfeeyey ajandayaashii ay keeneen guddiyada. Waxaa la isla qaatay guddiyada ay ka dhiman yihiin qorshe howleedkooda wax ka dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan maalmaha soo socda, wiigan horaantiisa haddii Allah awoodi la yiraahdo, si looga sii ambaqaado halkaas hawsha u taala golaha aqalka sare.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Soomaaliya.